Dumarka kula talina sometimes waxaa ka mid a, gabadh yahay, markaad gurigaaga joogtid ninkaaga isu qurxi. Haddaadan ninka isu qurxin, meel kale ayuu quruxda
ka raadinaya.
Somaad garan?
Aad iyo aad.
Sidoo kale sexual touching iyo be more sexual than you feel. Gabadhu inay iska doondoonto waxaa weeye xataa mararka qaarkood iyadoo aan dareen badan, maxaan ku idhahdaa, dareensiiso inay iyaduna dareen ay qabto xaggiisa ah.
Kaasaan u raaciyo gabdhaha Soomaalida qodobkaas aad iyo aad ay u dhaliishsadaan. Maxay ahayd? Jiliinka inuu very important yahay, waa muhiim jiliinka. Gabadha waxaa laga rabaa ninka faryareedeeda markuu saas u taabto inay dhulka isla dhacdo. Maxaa kugu dhacay? Xaraaradaa la dhacay, steam way wareeris. Inuu camirka la rabaa 90 digriya maskaxdiisa dhaqaaqee. Markaas dhalinyara, ardayda si fiican u dhuuxa arrintaas yaa dhaliilsan. Derbiga markuu taabto waxaa la rabaa inaa saas isku tuurto gabadha, ay tiri: "Waxaa dhacay? Derbigaa taabatay, waa ku istiim." Ninka ku qabo markii albaabka uu kasoo galo oo ku yidhaha "Assalaamu calaykum", waxaa la rabaa inaa hawada inta isku qaado dhulka isku kala goyso. Xaa dhacay? Hadalkaaga ku istiim inaad tiraahdaa la rabaa oo aad tiraahda waa xaraaradan la dhacay. Waa la dawaqiyaa. Haye gabdho, marka waxaa laydinka rabaa bakeeri shaaha markaa u geystaan, koobka shaaha oo shaaha saas u kabanayo uu yidhaahdo, inaa istaag iska tuurto. Xaa dhacay? Fiiqdadaa ka naxay, inaa igu soo socotaa mooye. Waa laga wadaa wax fahma khayaana meesha ku jirtee.